Hoteelada Mansoor Sea Tourism ayaa maanta casuumad iyo weliba dalxiis u sameeyey kooxdii ku guulaysatay koobka horyaalada Somaliland ee dowladda hoose degmada Burco. Waxaanay gaadiidka badda saareen dhammaan kooxdaasi ku guulaysatay koobka, iyagoona soo mariyey goobaha kala duwan ee badda, gaar ahaan goobaha ay taagan yihiin maraakiibta waaweyn ee sugaya inay dekeda magaalada Berbera ku xidhaan. Kadib markii ay soo dhammaaday dalxiiskaasi badda ayaa waxaa loo sameeyey macsuumad iyo weliba qada sharaf ay ku maamuseen hoteelada Mansoor Sea Tourism kooxdan ku guulaysatay koobka kubadda cagta ee horyaalada Somaliland. Xafladaasi ama qada sharaftaasi oo ka qabsoontay hoteelka badda ku yaala Mansoor ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay maamulaha Mansoor Hotels and Sea Tourism, Mustafa Cabdi Cali Geedho, isagu soo dhoweeyey kooxdan ku guulaysatay koobka horyaalada Somaliland, islamarkaana halkaasi ku qaabilay.
Runtii ballanqaadkii aanu samaynay anagoo Mansoor Group ahaan isku dhammaystiran, hawshii si wanaagsan baanu runtii u fulin. Haddaan Mansoor Hotel Sea Tourism nahay, groupkaygii Mansoore, tiimkayagii isku dhammaa ee Mansoor Group Berbera, si wanaagsan bay runtii hawshaa uga qayb qaateen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa kooxdan dowladda hoose ku ciyaaraysa magaceega ee gobolka Togdheer oo runtii muujisay dadaal badan oo dheeriya. Runtii sharaf bay noo tahay annagu Mansoor ahaan inaanu hawsha ayadaa qabanqaabino, dhalinyartiina dalxiiskii doontoodiina si wanaagsan aan usoo dalxiisinay, ballanqaadkeyga aanu samaynay. Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa cid wal oo kasoo qayb qaadatay inuu maanta garo aan xafladda noocan aan isku nimaadno oo gebagabaday taagan. Runtii kooxdii hore laga badiyana runtii iyagana nasiib wacan baan u rajaynaynaa iyo sanadada dambe. Iminkana anagana sharaf badan bay noo tahay inay hawshan isan u qabsoonto. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa nacam sida akhlaaqda wanaagsan ee dadnimo intii aanu dalxiiska iyo nidaamka awoodnoo dhan ay kooxda isku abaabuleysay.
Macalinka kooxdan ku guulaysatay koobka kubadda cagta horyaalada Somaliland, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo weliba madaxa xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ee gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey hoteelada Mansoor Hotels Sea Tourism macsuumadda iyo weliba dalxiiskaasi dhinaca badda ee kooxdani ay ku maamuseen.
Mustafa, waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waad ku mahadsan tahay. Saaka dalxiis buu ku mariyey dee badda Berbera, maantana waa kaalin ku qadaysay kooxdii dowladda hoose Burco. Waa uga mahadnaqaynaa maamul ahaan ama xidhiidh ahaan. Sharaf weyn bay annaga noo tahay in kooxdii dowladda hoose ka socotay Burco inay koobkii horyaalka horyaalada geysay Burco. Weliba si gaara aniga farxad weyn bay igu tahay. Waxa weeye 2 sanaan xidhiidhka joogaa. Sanadkii hore Ilaahay naguma guuleyn, laakiin sanadkii labaad qadarta Rabbi iyo dadaalkiina aad joogtayseen, waxa weeye waad geyseen. Annagu waan ku garab taagnahay mar walba kulley intii aan joogno, intaa ayeen ka badanba kooxaha gobolka.
Ballanqaadkii ahaa in casuumaad iyo dalxiis badda ah ay u fidinayaan kooxda ku guulaysta horyaalka horyaalada ee intii aanu horyaalku bilaabmin ama nasiibka la tuurayay uu ballan qaaday inuu maanta ka soo baxay oo kooxdii ku guulaystay horyaalka horyaaladana ay annagu noqotay. Runtii waan uga mahad celinayaa. Ballanqaadkiina wuu ka soo baxay Mustafe, maamulaha guud ee Mansoor Sea Tourism. Runtii maanta annagoo guulaystayaashiia runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, ugu soo dalxiisnay, si wacan ugu soo faraxnay, ku soo dabaaldegnay baddiiba, casuumaddiina aan iminka u fadhino. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhiirigelinta uu Mustafa u sameeyey 22kii kooxood ee halkan ku tartamayey, oo ta ugu dambaysa ee qaadda ay ahayd abaalmarinteedu in dalxiis iyo casuumad loo sameeyo maalinta ay koobkaas soo qaadaan.
Ilaahay nagu guuleeyey hayaankii dheere aynuu soo galnay inaynu koobkaa ku guulaysanno iyo wakhtigii badnaa aynuu soo marnay. Mar walba Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi baynu leenahay rabbilcaalamiin. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa kuman malaayiina. Intaa kadib, mulkiilaha, maamulaha, mulkiilihii hore ee hoteelada Mansoor aynu u ducayno, Sheekh Cabdilqaadir, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa mulkiyaddii de uu ka tegey baynu maanta harsanaynaa. Waxaanu idiin sheegnay inaynu kalsooni ku qabno inaynu koobka aad soo qaadi doontaan insha Allahu tacaala. Ilahay inagu guuleeyey baan yaanu ku mahadinaynaa. Macallinku dee dadaal iyo macallinkii kaalihiisa, macallinkii labaadba dadaal fara badan iyo soo jeed badan iyo wakhti badan buu tiimka geliyey. Yacni farxadduna waxa weeye sidii uu doonayna wax u dhacaan. Waa mahad Ilaahay. Waxaa isagana aan aad ugu ammaanayaa guddoomiye ku-xigeenkii kooxda iyo guddoomiyihii kooxda ee Mustafa oo isaguna inaga maqan.
Waxaan leenahay dee hawshii loo socday waa guushaasi, waa la gaadhay, laakiin inaynu halkaa ha ka sii wadaan hayaankiina sports iyo guulihiinna waan idin rajaynaynaa. Waxaan u malaynayaa un dee quluubtii reer Togdheer waa kasbateene. Waxaan aad ugu sii ammaanayaa saddexdii iinan ee gurmadka ahaa ee Qoor ya Qoor, Naani ya Naani iyo mujaahidkii weynaa dee isagu muddada badan inala soo joogay, Cabdixamiid Toomaska. Aad baan ugu ammaanay iyaga, yacnii sidaa fiicanee dee ay nala soo halgameen. Dhammaantii wada halyeeyay ahaydeen, laakiin laxdadda inaga soo gaadheen ayaa ahayd laxdaddii loogu baahi badnaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Berbera.